Kuwani waa qoyska Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Kaarshe Faarax oo 2010-kii lagu dilay magaalada Burco. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda cadaaladda, inay fuliso xukun ay soo saareen maxkamadaha gobolka Togdheer, rafcaanka iyo weliba maxkamadda sare oo isku raacay in loo qisaaso ciddii dishay marxuumkaasi. Cabdinaasir Maxamuud Kaarshe iyo Qadan Maxamuud Kaarshe oo ah carruurta u dhalay marxuumku iyo weliba eedadiisa Hare Shire ayaa la hadlay saxaafadda.
Waxa aan halkan doonaya inaan ku qabto barnaamij kan oo ka hadlaya dil ka dhacay magaalada Burco oo lagu dilay sarkaal ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarkaalkaas oo ah sarkaal Maxamuud Kaarshe Faarax, oo dilkiisii halkan lagu dilay biriishka bariga Burco, iyada oo waxa weeyaan dilkiisa ay dowladda aan waxa weeyaan uga fadhiya, iyada oo gacan ku-dhiiglayaal fara badan oo dilayna ay u qabatay, oo waxa weye gacan ku-dhiiglayaashii ay qabatayna waxa weeyaan qaarna xidhan yihiin, qaarna ay waxa weeyaan xukunkoodii ay ku riday ay ku maqan yihiin maqane iyagoo ah. Waxaan dowladda ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ii fuliyo qisaas gacan ku-dhiiglaha ku xidhan waxa weeyaan Hargeysa ee ay xukuntay maxkamadaha Somaliland ee kala duwan, ee ay ugu sarreyso maxkamadda sare iyo maxkamadda labada maxkamadood ee gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka, inay ii fuliyaan dilkaas oo ay waxa weeyaan la ii qisaaso, sharciga la mariyo. Waxaan kale oo halkan uga soo jeedinaya madaxweynaha dadka gacan ku-dhiiglayaasha waxa weeyaan doonaya in ay sii daayaan ee ah qabaa'ilkii markii hore waxa weeyaan marxuumka dilay, waxa weeyaan saraakiishaas oo waxa weeye sarkaalkaa dilay, iyadoo oo ay waxa weeyaan madaxda uu ugu horeeyo ninka wasiirka ah ee wasiirkan dastuurka, inuu maantana teetal ii soo xidho oo uu doonayo inuu gacan ku-dhiiglaha sii daayo. Waxaan iyo waxa weeyaan barasaabkan, barasaab ku-xigeenka Caynaba iyo waxa weeye barasaabka gobolka Caynaba, iyadoo oo iyagunba saa uga riixayaan dabada, waxa weeyaan teetala ay u soo xidheen inay waxa weeye gacan ku-dhiglaha sii daayaan. Waxa weeyaan aniga oo ah Cabdinaasir Maxamuud Kaarshe Faarax oo uu dhalay marxuumku, waxaan leeyahay oon ka taaganaya dowladda, aan leeyahay hala ii qisaaso, hala ii qisaaso. Halkana waxaa ku cad xukunkii waraaqihii waxa weeyaan ay maxkamadda gobolka Togdheer fulisay, waa xukunkeedii ay fulisay. Kani waxa weeyaan xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Kani waa xukunkii maxkamadda gobol sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan caalam dalka ugu sarreysa xukunkeedii weeyaan. Waxa weye saddexdii xukunba saasay u dhaceen.
Waxaan leeyahay, aan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa in sarkaalkii halkaa lagu dilay Maxamuud Kaarshe Faarax laga jaray caruurtii agoontahaa, maxastii mid dhashay iyo mid uu dhalayba, caruurtii laga jaray mushaharkoodii. Waxaan ka codsanayaa in mushaharkaas loo soo celiyo, maadaama ay qaadanayaan kuwiina la midka ahaa ee sidaasoo kale dilku ugu dhacay.
Xabiib Cige Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.